Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka oo u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa 2da Julaay 2020, waana Khamiis. Daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shaaciya halista ay ka dhaxleen geeridii Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka ahna duqii caasimada Injineer Yariisow. Somaliland oo xabsiga dhigtay dhalinyaro badan oo kusoo labistay calanka Soomaaliya. Xog buuxda oo ku saabsan sidee ayuu ku bilowday xidhiirka cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Taiwan. Cabdiweli Gaas oo si cajiiba kaga hadlay matalaada gobolka Banaadir iyo go-aanka Puntland. Shiinaha oo ka digay xiriirka Somaliland ee la sameysanayso Taiwan iyo halista kusoo wajaha maamulkaasi. Ammaanka deegaanuhu ku wajahaya madaxweynaha Galmudug oo la adkeeyey xilli cabsi laga qabo in la weeraro. Ciidamada dowladda howlgal qorsheysan ka fuliyey qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose iyo gudaha dalka oo howlgallada ka soconaya aada usii kordhayaan. Jabuuti oo sameysay arrin muhiim u ah Soomaaliya xilli dalka Soomaaliya wajahayaan xaalado kala guura. Iyo rabshadaha ka soconaya wadanka Itoobiya oo sii kordhay iyo tirada dhimashada oo gaartay 80 qof oo ay ku dhinteen rabshadihii ugu dambeeyey ee ka soconaya Itoobiya iyo xaaladu cidka iskusii shareertay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baxino. Waxaanu ka hormari doonaa warbixinadeeni ugu horeeyay ee warkeena maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay saameynta dowladiisu ay ku yeelatay geerida Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka ahna duqii caasimada Injineer Yariisow, kaasoo weerar ka dhacay xarunta gobolka Banaadir lagu qarijiyey. Howlo kala duwan ayaa hakaday dowlada Soomaaliya kadib markii la dilay gudoomiyihii gobolka ahna duqii caasimada Allah u naxariistay Injineer Yariisow, sida uu sheegay madaxweynaha dalka. Isagoo ka hadlay munaasabada xuska 1da Luulyo ayuu shalay sheegay in tiyaatarka qaranka maruu khudbad kula jeedinaya boqolaal dad ah oo loo soo diyaariyey madaxweynuhu inuu khudbad u horjeediyo, ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fasiraad badan ka bixiyey qaabka uu dhacay dilka iyo weliba geerida Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka ahna duqii caasimada. Sida laga soo xigtay madaxweyne Farmaajo, howlaha dowladiisa u qorshaysna waxaa kamid ahaa waxyaabo badan in la fuliyey, laakiin waxa uu sheegay in qorshahaasi badankood ay u hirgeli waayeen Allah u naxariistay dilka Injineer Yariisow, kaasoo sheegay in saameyn weyn xoogan dowladiisu ay ku yeelatay. Waxaa kamid ah fulinta mashaariic badan oo doonayay in la daahfuro 60 guurada xorriyadda, laakiin waxa uu sheegay mashaariicdaasi badankood in la daahfuro iyo weliba in laga shaqeeyo dhismaha mashaariicdaasi ay sabab u noqdeen inay hoos u dhacaan geerida Injineer Yariisow oo saameyn weyn ku yeeshay. Hakad ayaan galnay, waxaan naga soo xirmay waxyaabo badan, waxaan galnay dib ayaan u noqonay. Tanii markaan soo magacaabnay gudoomiye Cumar Finish, shaqo badan ayaa hakad naga gashay. Sidoo kale waxaana curyaamiyey cudurka COVID-19 COVID-19 oo Soomaaliya si weyn u saameeyey. Runtii waxaan qaban rabnay howlo badan oo aan doonin in maantaan xariga ka jirno oo aan kusoo aadino 60 guurada, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, asigoo marmarsiyo ka dhigteen geerida Injineer Yariisow saameyn weyn ku yeelatay dowladiisa, mashaariic badan iyo waxyaabo badan la qorsheynayn in meesha ay ka baxeen. Waxuu raaciyey, laakiin hadda waqti ayaan haysanaa, waan aragnay waxaan sameynay, gacmaheena aan ku qabsanay, weli waxaa inoo dhiman kuwo kaloo aan doonin inaan qabsano, wixii hadda ka dambeeyana waa inaan isku tashanaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo boqolaal dada u sacbinayn khudbadiisa kuwaasoo ku riyaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya qorsheynaya in munaasabada toddobaadka xorriyadda guud ahaanba uu ka faa'iideysto ololihiisa doorasho kuna soo bandhigo qorshaha doorasho 2020-2021. Inkastoo munaasabada toddobaadka xorriyadda hadda gabagaba uu marayo guud ahaanba, waxaase la sheegay khudbadaha madaxweynaha goobaha xariga ka jiray badi ahayeen kuwuu ku muujinaya waxqabadkiisa iyo ololihiisa doorashada. Bishii Juun 2019 ayaa markii qarax ismidaamin ahaa haweeney ka tirsaneyd ururka Al-Shabaab ay ka fulisay gudaha xarunta gobolka Banaadir, halkaasuu ku dhintay gudoomiyihii gobolka ahna duqii caasimada, dhaawac kasoo gaar ayuuna u dhintay. Bishii Agoosto ayaana lasoo wariyey in Injineer Yariisow dhaawaci kasoo gaaray inuu ugu dambeyn ugu dhintay magaalada Qatar ee caasimada Dooxa loo qaaday. Gudoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaana xilkiisa la wareegay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada, kaasoo loo magacaabay 22-kii bishii Agoosto kadib markii dikreeto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya lagu shaaciyey. Weerarka lagu qarajiyay Injineer Yariisow ayaa dhaliyey su-aalo badan oo islamarkaana weli aanay jirin cid maxkamad loo soo taagay, taasoo badi dadka qaarkood shaki badan ka muujinaan laguna micneynaya inuu yahay weerar mashiin ah ama shirqool. Marka laga reebo in mas-uuliyiin qaarkood loo xiray tuhno ah, ma jirto cid maxkamad loo soo taagay. Bishii Julaay 2019 ayaa markii gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada weerar ka dhacay xafiiskiisa uu u dhintay.
Qodobadan kalena, daawadayaal, waxaa qeybka ciidamada Somaliland ayaa xabsiga dhigay dhalinyaro badan oo kusoo labisay calanka Soomaaliya iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda. Booliiska waxaa la sheegay inay shaqadooda ay qabsadeen oo xabsiga ay u taxaabeen. Wararkan helayno magaalada Gabiley la yirahdo ayaa sheegay in ciidanka booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen dhalinyaro kusoo labistay calanka Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in ay fanaanado ka sameyseen calanka Soomaaliya ayna wateen, kuwaas oo magaalada kuwa dul wareegaya ama socdayba. Sababta ciidamada booliiska Somaliland ay u qabteen waxaa la sheegay xabsiga u taxaabaan in ciidamada booliiska ay dhibsadeen dhalinyaradan calanka Soomaaliya ku labisnaa. Xariga dhalinyaradan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli guud ahaanba dalka ama deegaanada Somaliland ama gobolada waqooyi aan laga dabaaldegin munaasabada xuska 60 guurada. Koonfurtase waa laga dabaaldegay markii xornimadu ay ka qaateen gumeysihii Talyaaniga iyo israaca labada gobol, waqooyiga iyo koonfurta. Si kastaba, maahan markii ugu horreysay oo ciidanka booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaban dhalinyaro badan oo ay ku eedeeyeen inay ku labisnaayeen calanka Soomaaliya. Lama ogase ilaa iyo inta ay sii socon doonto dhacdooyinka noocan oo kale ah ay Somaliland ku beegsanayso dhalinyarada ku labisanaya calanka Soomaaliyeed, kaasoo Somaliland u aragto mid weyn oo caqabad ku ah jiritaanka ismaamulkeeda. Inkastoo Somaliland weli adduunyada aysan ka helin aqoonsi buuxa oo ku saabsan dowlad ahaan. Haddaba daawadayaal, dhanka kale aan eegay, xog buuxda ayaa inkaga haya sida uu ku bilowday xiriirka cusub ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, kaasoo hadda soo shacbaxaya xiriirkan. Dadka doonaya in ay ka go-aan dalkaasi China la yirahdo Taiwan ayaa doonaya in xiriir ay la yeeshaan Somaliland, iyadoo doonaysa in ay Somaliland ay aqoonsadaan dal gaar ah Taiwan. Labada dhinac ayaa sheegaya inay dib u bilaabeen xafiisyadooda ee labada dal ama labada dhinac, Somaliland iyo Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Taiwan, James Wu, ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in labada dhinacba ay ka wada hadleen, waa xukuumadda Beijing iyo Somaliland iyo Taiwanba, xoojinta xiriirkan. Jasiiradan Taiwan la yirahdo oo Shiinaha hoos tagta ayaa waxaa xiriir diblomaasiyad oo rasmi ah waxa ay la bilaabaysaa 15 dal oo caalamka. Dhammaan dalalkaas ayaa doonaya in ay cadaadis ku saaraan Jinaha si jasiiradan loo aqoonsado ay u noqdo dal madaxa bannaan oo caalamka ka tirsan oo xiriir diblomaasiyadda la sameynaysa dowladaha gobolka Afrika iyo weliba kuwa kale ee jasiiradaha ah ee Taiwan xiriirka ay la leedahay, sida jasiiradda Swan, Switzerland, Koonfurta Africa ku taala, jasiiradaha yaryarka. Dhammaanba waxaa la sheegay Taiwan markan xiriir ay la sameynayso. Howsha Somaliland iyo Taiwan ayaa bilaabatay xiriirkooda bishii February ee sanadkan, waxaana la sheegay in Taiwan ay isku daydo in maamulka Somaliland xiriir diblomaasiyada toos ay la sameyso, iyadoo ay hareer marayso dowladda Soomaaliya, maadaama Taiwan ay tahay dal ka go-ay dalkaasi China, laakiin weli adduunyada aysan si rasmi u aqoonsan. Arbacadii shalay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi boggiisa Twitterka waxa uu luqada Englishka ku sheegay inuu ku faraxsanyay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Taiwan. Sida uu sheegay, xiriirka labageesoodka ee Somaliland iyo Taiwan waxaa lagu dhisay qowmiyad wadaag, is-ixtiraam, ayuu yiri madaxweyne Muuse Bixi, oo intaa ku darin Somaliland markan xafiis ay ka furanayso gudaha wadankaasi Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Taiwan ayaa sheegay in xiriirka Somaliland iyo Taiwan uu yahay mid soo bilowday sanadkii 1991-kii, laakiin waxa uu sheegay in caalamka ilaa hadda Somaliland aysan u aqoonsan dal madax bannaan tan iyo waqtigaasi. Wuxuuse sheegay in xiriirka Taiwan iyo weliba Somaliland uu xoogeystay 2009-kii, ilaa haddana uu sheegay in la xoojin doono, sida wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay. Wuxuu wasiirka uu sheegay in wariyaasha magaalada Taiwan ee caasimada wadankaasi jooga in ay si weyn usoo dhaweyn doonaan xafiiska Somaliland ay ka furan doonto wadankaasi Taiwan. Dalkaasi China ayaa isna ka hadlay xafiiskan iyo weliba xiriirka ee Taiwan ay la sameyneyso maamulka Somaliland. Dowladda Shiinaha ayaa si adag kaga soo horjeestay xiriirka la sheegay in Somaliland ay la sameyneyso Taiwan, oo labada dhinacba ama labada maamulba aan adduunyada weli aysan aqoonsi badan ka helin. Taiwan waa qeyb ka mid a wadankaasi China, balse raadinaysa inay ka go-do dalkaasi, halka Somaliland waa qeyb kamid a Soomaaliya, balse raadinaysa muddo 30 sana ah inayna ay ka go-do Soomaaliya oo aqoonsi dowlad gaara hesho. Labaduba ma aha dal madax bannaan ama wadamada madax bannaan adduunyada ka tirsan, waase dalal China iyo Soomaaliya ka tirsan oo haddase xulufo sameysanaya si ay u helaan madax banaani. War ka soo baxay safaaradda China ee Muqdisho waxaa lagu yiri: marna ma ogolaan doono xiriirka gaarka ah ee Taiwan ay la yeelanayso Somaliland. Somaliland waxa ay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliya iyo China waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wadankaasi safaaradda Soomaaliya ee China ay ku leedahay.
Ummadda uma ogolaanayno in qof, urur ama xisbi siyaasadeed ama koox gaar ah in dal loo aqoonsado waqti kastaba. Taiwan waxay ka mid tahay wadankaasi China. Ma ogolaan karno in ay hareer marto safaaraddeena Shiinaha ay Muqdisho ay ku leeyihiin, ayaa lagu yiri qoraalka. Somaliland ayaa ka mid ah dalka Soomaaliya in ka badan 30 sanase waxay raadinaysaa ictiraaf ama in Soomaaliya inteeda kale ay ka godo, walow way aysan helin aqoonsi buuxa ama ictiraaf dalalka caalamka iyo weliba kuwa dariska midoodna. Warkii la xiriira Taiwan iyo weliba saaxiibtinimada Somaliland halkaas ayaan kaga gudbinaa. Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa si cajiiba kaga hadlay matalaada gobolka Banaadir iyo go-aanka maamulkiisa Puntland uu qaatay. Madaxweynihii hore Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oona noqday rasaarihii ku-meel gaarka waqtigii Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee Soomaaliya ka jirta, isagoo sheegay in madaxda dowladda federaalka ay hareer mareen sharciga iyo weliba heshiisyadii dhex maray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Gaas ayaa sheegay in maanta aysan muuqan xal in laga gaaro arrimaha taagan, gaar ahaan doorashada, xeerarka baarlamaanka ee maalmariyeen iyo weliba waxyaabaha kale. Wuxuuna sheegay in arrintan ay rajoxmo kusii abuureyso doorashada Soomaaliya iyo waqtigii doorashada lagu talagalay inay ku dhacdo. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta gobolka Banaadir oo baarlamaanku meelmariyay 13-ka kursi oo ku yeelanaya aqalka sare. Waxa uu tilmaamay in xaq aan ahayn oo ay tahay sadbursi lagu sameynayo sharcigana la harin maray, ayuu yidhi. Waxaa lagu dhawaaqay cod dheerna lagu sheegay in Banaadir in ay haysato matalaad sax ah, laakiin ma ahan wax xaq ah in 13 xubnood loo yeelo Banaadir. Matalaadeedu waa in maamul loo sameeyaa, kuma jirto dastuurka. Dastuurku wuxuu ka kooban yahay 18 gobol oo dalka oo dhan uu ku qoran, sidaa darteed ma jirto gobol intaasoo qof heli kara, ayuu yidhi Dr Cabdiweli Gaas. Waxa uu sheegay inuu aada kaga xun yahay dadka damiirkooda la kicinayo lagana dhaadhicinayo in maamulka gobolka Banaadir qabiil gooni uu leeyahay, dadka kasoo horjeedanyihiin dad gobolka ama dadkaas shacabka nacab, laakiin waxaa muujinaynaa in la ilaaliyo wixii heshiiska lagu gaaray ee dastuurka qeexaya, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyay xeerarka maamulka gobolka Banaadir, waxaa diidmo cad kala horyimid maamulka Puntland iyo Jubbaland oo siyaasiyiintooduba badi ay yihiin kuwa kasoo horjeeda wax walba oo ku saabsan wixii dhacay. Amniga deegaanada ku wajahaya madaxweynaha Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wafdi hogaaminaya la filayaa in maanta gelinka dambe ay gaaraan Balanballe oo Galgaduud ka tirsan. Madaxweynaha ayaana dhowrka cisho ku dambeeyey, dhowrka cisho ku sugnaa magaalada Cabudwaaq la yirahdo. Qoorqoor ayaa socdaal ku maraya deegaano kamid a gobolkaasi Galmudug, waxaana xalay uu gaaray deegaanka la yirahdo Xeraale, waxaana qorshuhu in gelinka dambe maanta uu gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wafdiga Qoorqoor ayaa waxaa xalay kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Xuursha iyo Xeraale la yirahdo, wuxuuna halkaas kala hadlay siyaasiyiin badan. Ammaanka deegaanada Balanbale ee Galgaduud ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la sheegay wafdiga hordhaca madaxweynahan inay gaarin Cabudwaaq. Ugu dambeyn, daawadayaal, rabshadaha ka socda Itoobiya ayaa u muuqda kuwo xadka faraha kasii baxaya. Xaaladda Itoobiya ayaana kasii daraysa marka loo eego rabshadahaasi. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa kadib markii qalalaaso ka dhashay dilkii fanaanka caanka ah ee Oromada halkaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya, bilowgii toddobaadkan. Dad gaaraya 81 qof ayaa ku dhintay qalalaasaha ka soconaya Itoobiya, sida uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Oromada ah, waxaana hadda la dilay nin dad badan oo dheeraad ah oo fanaaniinta fanaankaasi qaraabe ay ahaayeen. Ninkan fanaanka ah la dilay ayaa la sheegay in dilkiisa ay ka dambeeyeen dable hubeysan oo rasaasa la dhacay, kuwaasoo la baadigoobayo. Waxaase la sheegay markaa wixii ka dambeeyeen wadanka uu galay qalalaaso, banaanbaxyo ayaa gelgelay, qaraxyo ayaa ka dhacay caasimada Itoobiya. Xaaladan waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Dadka ku dhintay rabshadaha ka socda Itoobiya ayaa waxa ay ku dhow yihiin ama gaareen 82 qof, iyadoo lasoo sheegayo in saddex ka mid a ciidamada booliiska Oromada, waa saddex ka mid a ciidanka booliiska la dilay, hubkiina laga qaatay. Waxaa kaloo toddoba ka mid a dadka lagu dilay Addis Ababa ay yihiin dad badan oo u dhudhawaa Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu wajahaya xaalado karaadis ah marka tan iyo markii muddada 2da sano ah ee uu ku darsaday in xafiiska uu sii joogo. Waa agaag daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkeeni maantana. Wanaagay tahay, nabadgelyo.